Gul Puntland. Gul. Nash, nash, nash. Dhabarka iyo madaxa. Gul. Nash, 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 nash. Dhabarka lagala dhacay, waa lala dultegay, waa lala dultegay. Si kale kuma garatide, waa lala dultegay. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hog qodaa wey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya wey, alla maxaa haysta inuu ku hamiyo wey, hog iyo calool xumo inuu meel humburo wey. Muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa "Gul Puntland" kusoo qor commentiga, "Gul Puntland" kusoo qor, Daacish ha dhacdo kusoo qor. Muuqaalka noo like gareeya. Dagaalkii, howlgalkii Hilaac ee buuraha Calmiska laga sifeynaya argixisada Daacish meeshii ugu dambeysay buu marayaa, gebagebe ayuu marayaa. Cashir lama ilaawaana ayay ciidamada geesiyada ah ee Daraawiishta Puntland ay u dhigeen argixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa. Waxaa laga saaraya toggii u dambeeyey ee Jacayl. Waxaa laga dilay 57 askari baa laga dilay, 57 askari ayaa laga dilay. Intaa in la eg oo maxabiisana waa laga hayaa. Puntland waxaa leenahay guul baan leenahay. Tallaabada ciidamada Puntland ay qaadeen waa ku bogaadinaynaa. Yacni nimankii argagixisada ahaa ee ajnabiga ahaa cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Meydkooda ayaa haada loo waday, meydkooda ayaa haada loo waday. Wixii dhacay waad arkayseen xalay. Xalay ayaa yacni lagu waaberiisay, xalay oo dhan baa la mirayey. Xalay cirka iyo dhulka isqabtay, yacni Hilaac waad arkayseen, cirka iyo dhulka isqabtay cadhadhaqdoodii ayaa xalay ka dhacday. Diyaarado iyo gantaaladii ay dowladda Puntland la soo degtay iyo shakshoodkii iyo hoobiyihii casriga ahaa ee NATO laga keenay ayaa xalay lala dhacay oo wadda looga qaaday. Saakana waa lagu dhardhaaray, saaka hiraabtiina waa lagu dhardhaaray. Waxaan caadi ahayn baa ku dhacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay xalay ilaa maanta la kulmeen maleeshiyaadkii argixisada ahaa ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ku sugnaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ciidamada Puntland ee Daraawiishta way cibaadaysteen, shacabka Puntland way cibaadaysteen. Waxaanu leenahay kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Maalmahan kama hadlayna, sababtoo ah dharbaaxo weyn oo aan ka hadlo ma taagnayn, dharbaaxo weyn oo aan ka hadlo ma taagnayn. Laakiin weerarkii rasmiga ahaa ama gulufkii rasmiga ahaa ee lagu ciribtiraya argixisada Daacish xalay ayay dowladda Puntland qaaday. Maantana waa la soo gebagabaynayaa hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Dagaalku wuxuu ka socdaa toga Jacayl buu ka socdaa. 57 maleeshiyaada oo ajnabi u badan ayaa haada loo waday oo meydkooda laga tallaabsaday. Intaa in la eg oo maxabisana ciidamada geesiyada ee Puntland way hayaan. Intaa in la eg oo dhaawacana waa la hayaa. Waxaa kaloo laga qabsaday 10 saldhig baa xalay ilaa maanta laga qabsaday. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale. Meydkooda ayaana haada loo waday, meydkooda ayaa haada loo waday. Dhurwaaga yacni ka giigay, dhurwaagii ka giigan u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahay. Haddaan garan gunaan siin laha gooray ayaan. Dhurwaaga baktiga Daacish ka dhargay haddaan garanayo oon dhurwaayada ka aqoonsan karo, waan u loogi lahaa, casho sharaf ayaan u samayn lahaa. Dhurwaagaasi ayaan u hambalyaynayaa. Nimankii jab baa ku dhacay, jab ayaa ku dhacay. Puntland waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn. Puntland waxay tustay bulshada Soomaaliyeed xataa dowladda federaalka inay ka awood badan tahay ayay tustay, in ay tahay maamul goboleedka ugu xoog badan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, ilaa markii lagu daro maamul goboleedka SNM ee Somaliland, maamul goboleedka Idoor, xataa Puntland baa ka xoog badan. Weligeedna way ka xoog badnayd, laakiin dagaalka lagu qaaday Daacish ayaa muujiyey dowladnimada Puntland inay tahay dowladnimo gaamurtay, dowladnimada Puntland inay tahay dowladnimo dhammaystiran oo isku filan inay tahay ayuu muujiyey weerarka ama howlgalka Hilaac ee lagu qaaday argagixisada Daacish. Waxaan bogaadinayaa ciidamada Puntland.
Waxaan halkan uga ducaynayaa shuhadadii ilaa xalay ilaa maanta ku shahiiday dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowso hoygooda ha ka dhigo, jannadooda farta ma qornay. Aamiin soo qora, maxaa gamcaha idin haysta? Aamiin soo qora, maxaa gamcaha idin haysta? Jamaahiire, inta dhaawacantay ee uu ka mid yahay Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Genaraal muxuu ahaa Fu'aad, waxaan Ilaahay uga baryayaa in caafimaad deg dega oo sariica uu siiyo. Inta ku dhaawacanta inuu caafimaad deg dega oo sariica uu siiyo. Inta dagaalka ku jirta ee howlgalka wadda ee aan dhaawac iyo dhimasho gaadhinna, waxaan u rajaynayaa in guul deg dega oo bulshada Soomaaliyeed ay ku diirsadaan inay soo hoyaan ayaan u rajaynayaa. Nimankan buuraha Calmiskaad ku jira ee maxabista ee la qabqabtay ee qaarna meydkooda haadda loo waray, wax ay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan. Maanta haddii lasoo qabto oo la weydiiyo, "War maxaad ku dhimanaysaan?" kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan. Yacni nimankaasi Suuriya oo Kiristaan joogay ka yimaadeen, Morocay ka yimaadeen, Maali bay ka yimaadeen, Mozambique iyo waxay ka yimaadeen Zambiyay ka yimaadeen. Ilaa hadda waxay u dagaalamayaanna lama yaqaano. Wax yacni waddamada ay ka yimaadeen dadka ku nool kala badh waa gaalo, waa kiristaan, kala badh gaalo wey. Dadkaa may dacwada gaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslin ah? Dacwada la gaadhsiinaya maxay tahay? 100% muslima oo sunni ah oo tuulo kasta iyo magaalo kasta masaajid ku yaallo oo laga aadaamayo, dacwada iyo jihaadka loo soo doonanayo maxay tahay? Jihaad ma jire, kuwan waa naargalayaal, naargalayaal weeye, waa ahlu naar, ahlu naar weeye. Marka dilkooda waad ku janna tegaysaane dila, dilkooda waad ku janna tegaysaane ha ka labalabaynina, ha ka labalabaynina. Gumaystaa soo diray, yacni gumayste ayaa nimankani soo diray. Marka ciidamada Puntland ee geesiyada waxaan u sheegayaa, nimankan dagaalka aad kula jirtaan waa cibaado ee ku cibaadaysta. Dagaalka aad Daacish kula jirtaan waa cibaado ee ku cibaadaysta. Ha ka shakiyina, ha ka labalabaynina, ha ka shakiyina oo ha ka labalabaynina. Ku hubsada yacni ee muxuu ahaayey halgaadka oo geedkay galaanba ka saara, geedkay galaanba ka saara, oo yacni godkay galaanba ka saara. Yacni nimankaa godadka ay ku noolaayeen oo dhan waa laga qabtay. Xaaladaad aragtaan bay ku nool yihiin. Daacish maxay tahay? Sidoodaba Daacish waxa weeye waa dembiilayaashii adduunka oo meelay ku noolaadaan garan waayey oo meel gabaada ka helay wey Soomaaliya. Daacish iyo Al-Shabaab waa maxay? Waa yacni waa dembiilayaasha caalamka iyo gaangiska caalamka oo waddamadooda markay ku noolaan waayeen oo ay wantan noqdeen ayay go'aansadeen Soomaaliya inay soo galaan si ay Soomaaliya ugu noolaadaan, iyagoo ka soo cararaya xabsi daa'im iyo dil ay ku xukumeen waddamadooda. Dadka noocaasa marka dad wadaaddo sheeganaya ayaa niyada ka aaminsan inay yacni ay xaq ku taagan yihiin oo yacni shaki kaga jira inay xaq ku taagan. Xaq kuma taagna. Qaarkood markii lasoo qabqabtay giddigood jirkooda waxaa ku yaalla shaabad iyo tattoo. Nin muslima oo shaabad iyo tattoo le muxuu yahay? Halkaa waxaad ka garanaysaa inay gaangiskii dunida ka soo cararay ee dembiilayaasha adduunka inay yihiin oo Soomaaliya gabaad usoo doonta ayaad ka garanaysaa. Marka koonfurta Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waxaan u sheegayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee nimankan khawaarijta ah ee labada magac leh ee qaarna Puntland ka dagaalamaya, qaarna koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, in aysan yacni shuqul ku lahayn diin Islaam. Saa ku ogaada inaad jihaad ku jirtaanna niyadiina ku qufula. Intaasaan jeclaystaan la wadaago. Maxabistoodii way soo socotaa, maxabiistii laga qabqabtay iyo saldhigyadii iyo guulaha ay gaadheen ciidamada Puntland waan soo daynaynaa hadduu Alla idmo. Halkan kala soco, waa kabtankoodina, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.